Lagu magacaabo Cabdo ibn Cabdiraxiim. Ninkan wuxuu ahaa nin halyeeye, abaanduule ah, mujaahid ah, oo Roomaankii markii lala jihaadayay nin number one buu ahaa, calanka muslimiinta u siday. Qalaacda aan la jibaaxi karin ninka wuxuu ahaa lagu daayo, war adiga adaan kugu ogna, nin khatar u ah, muslimiintuna way ku daba feeshanaayeen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a wuxuu meel fog ka arkay haweeney nasraaniyad ah oo gruubkan dagaalka lagula jiro Roomaanka ka soo jeeda. Ishii markay kaga dhacday kumuusan gaabsan masaladii ahayd annadratu luula lak, mar baad fiirisoo eegtay ku gaabsan ma ahayn, tii kaluu raaciyey, kadib way la fogaatay. Kadib gabadhii buu wax u qoray, wuxuu yidhi waan kuu baahanay. Waxay tidhi aniga adigu horta muslim baa tahay, aniga nasraaniyad baana, saa darteed aniga adiga maadaama ay adagtahay inaan saa isu geyno fii diini markaan ka hadlo, weyga keliyaad igu soo gaari kartid waa adoo nasraani noqda. Ninka jacaylka baa ka batay, over head and ears in love, meeluu ka bilaabo waaye. Waxay ku kaliftay inuu yidhaahdo annagoon ku raacay. Muslimiinta aad bay u murgeen, maxaa yeele booska ninkan uu taagnaa ma ahayn boos caadiya, ma ahayn oo normala ma ahayn, boos wuxuu ahaa khatar ah. Ka waran, waa nin abaanduule ah, waa nin calankiisida, waa nin muslimiintu ay ku dabafeeshan yihiin, waa nin yaqaan markii qilacda la jibaaxi waayo ama dhufaysada la geli waayo ninka furan jir u ahaa. Boos weyn buu u taagnaa. Kadibna uu barabaxa. Muddo markay ka soo wareegtay kadib bay arkeen isagoo meel jooga. Waa lala hadlay, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi hadalkan Ibn Jawzi baa soo warin, walcuhdatu cala raawi. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi warniyo ayna qur'aanuk, ayna jihaaduk, ayna camaluk, ayna salaatuk, ayna qiraa'atuk? War wixii aad waday oo jihaadkii, salaadii, soonkii, zakadii, war intuba aaw? Markaasuu yidhi war aan idiin sheegay, qur-aankii aad ogeydeenoo saa u daldali jiro, salaatuleylka lagu tukan jiray, isagoo dhan min alifihi ilaa yaa'ihi waan halmaamay, hal aayad baan halmaamin buu yidhi oo iga go'ila, alif laam miim. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi ayadda waxay ahayd rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaalooba waxay jeclaan lahaayeen low kaanuu muslimiin, inay muslimiinun ahaadaan, muslimadooda ay u socoto. Darhum iska daa, ya'kuluu ha cunin adduunya intay joogaan, wayatamatacuu ha iska raaxaysteen, wayulhihim alamalu yididiishana ha mashquuliso, fasawfa yaclamuun dib bay ogaan doonaan. Aayaddan wacdi iyo waciid ii noqotay oo dhuungal igu noqotay mooyaane, qur-aanka intiisoo kale dhan waa laga masaxay. Yani waa aayad xujo ku ah. Imisa maanta dabcan la dhihi karaa dad xufaada oo waddankan iyagoo qur-aanka xifdisan intay maanta yimaadeen laga celin la'yahay meelaha kale inay markaa howlo kale ay galaan. Imisa iyagoo kitaabka Ilaahay xifdisan mafaarishta maanta laga soo saari la'yahay. Imise iyagoo ahlu khayra maanta wata bahashii khamrada wata. Dad fara badan baa jira, laakiin ogow wax kasta nuurkan cilmigan waa nuur. Sidii markii Wakiic uu Imaam Shaafici qisadii markaa dhex martay labadooda, muxuu yidhi Imaam Shaafici? Shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ila tarki almacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi. Waan u tego, waan maaragtay, waan u ashtakoodoon idhi cilmigii baa nuqsaan soo gashay. Markaasuu cilmigu waa nuur, qof Ilaahay caasiyana lama siiyo. Idan cilmigan waa nuur, iimaan weeye. In Ilaahay subxaana wa tacala cilmi ku waafajiyo waa nuur, in qur-aan lagu waafajiyo waa nuur. Laakiin maalintii Allah subxaana wa tacaala xuduuddiisa tallaab in xagga loo dhaafo, cilmigaasoo dhan waa istirtiraa, nuurkan uu tegaya. Ninka Ilahi subxana wa tacala wixii o dhan markuu ka xayuubiyey ayaa aayad xujo ku noqotay keliya laabtiisa lagu reebay.